Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda dalka Talyaaniga ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaanay labada dhinac ka wada hadleen mashaariic horumarineed oo caasimadda laga hirgeliyo. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Talyaaniga oo maanta dalka soo gaaray. Mas-uuliyiintan ka socotay dowladda Talyaaniga ayaa waxaa ka qayb ahaa u qaabilsanaha Geeska Afrika iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, waxayna kala hadleen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir siday ugu hirgelin lahaayeen mashaariicyo horumarineed. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu mas-uuliyiinta u sheegay xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Kulanka oo saxaafadda dibadjoog ee ka ahayd ayaa marka uu soo dhammaaday kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey labada dowladood iyo waxa ay ka wada hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa ujeedaan, maanta waxaa xafiiska gobolka Banaadir nagu soo booqday Luciano Pezzotti oo ah ergey gaarka ah ee Geeska Afrika ee dalka Talyaaniga oo maanta yimid dalka. Kulankiisii horeeyana uu noqday kulankii uu annaga maamulka gobolka nala yeeshay. Waxaa kaloo la socda safiirka oo yaqaanaan Carlo Campanile oo ah safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la socda Guglielmo Giordano oo isagana aniga u qaabilsan arrimaha horumarinta dalka iyo muxuu ahaa wakiilka u qaabilsan arrimaha difaaca. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan way ka mid tahay caasimadan Muqdisho iyo sidii horumarkeeda dalka Talyaaniga uga qayb qaadan lahaa. Waxaan u sheegnay Talyaaniga iyo Soomaaliya inay taariikh hore ka dhexaysay oo runtii haddase moodo in wadamo kale ay aada Soomaaliya u caawinaan, Talyaanigana arrintaas aada uga gaabiyeen, loona baahan yahay inay dardargeliyaan. Sidoo kale magaaladan Muqdisho iyo magaalooyinkii Talyaaniga ee xiriirka lahaan jirayna in la soo celiyo. Annaga waxaan caalamka ama Talyaanigana aada ugu xusnay in loo baahan yahay deeqaha Soomaaliya la siiyo in gobolka Banaadir iyo gobolka ugu dadka badan, ugu caqabadaha badan oo 500,000 oo ay joogaan.